Jante.
Haa.
Abidkeyba ma maqal.
Ashaashaqa ani ilaa hadda maskaxdayda ka guuxaysa.
Cajiib wallahi, raaxeeyo basaska Hargeysa marka la raaco afarta u dambeeya lacagta soo tuura.
Sidaasaan ahnaa anaga.
Xasuusta jilxad baan u naqaanaa baan filaya.
Jabxad.
Jilxad.
Jalxad.
Ah.
Isoo qabteer koonfuro isoo qabta.
Commentiga kusoo saxa, commentiga xag xag.
Hag hag lagu tilmaamayo.
Oo, Maya.
Bidaar mule. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Nutrition soo dhawaada. Waa barnaamijkii lahjadii markii ugu horeysay aan ku casuumay walaashay Caabo Sharaf from Hargeysa Harwanaag. Waa duryadii, insha Allah soo dhaweeya asxaabteeda quruxda badan. Muuqaalka daakesheen like, insha Allah. Sababta aan u sameeyey lahjadana, in badan ayaan arkay inaan kala duwannahay hableena quruxda badan, maadaama gabdho fara badan oo customerkay igu xiran yihiin. Marka muuqaalkan muhiima u arkay, insha Allah like fara badan saara, abaayana ii soo dhaweeya. Caawo Sharaf, soo dhawaa qaali.
Mahadsantahay. Waxaan salaamayaa dhammaanba asxaabta ku xidhan channelkeena Nutrition. Aad iyo aad baanan u dhowahay. Waxaan leeyahay reer Hargeysa aad from duriyada hallaydin arko channelka kala kiciya, insha Allah.
Abaaysi quruxda badan, insha Allah inaa usoo dhaweey doontana rajeynaya. Koonfur iyo waqooyi kalama dhacaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka in badan waa qosi doontaan, insha Allah. Koobkaada shaaha soo qaado. Muuqaalka insha Allah inaan ku caajisnaa rajeynaya oo si qurux badan aa u daawataan. Qaybta commentigana waa inoo muhiim, insha Allah, inaad fikirkiina inoogu soo wadaagtaan, insha Allah. Muuqaalka ayaan daahfuran doonaa ama bilaaban doonaa. Hablahayga soo dhawaada, insha Allah. Asxaabteyda, su-aalaha marka soo diyaarsaday aniga dhanka oo koonfur su-aalo aan kasoo diyaarsaday ilaa gaarayo 15 su-aalood, abaayana sidoo kale. Marka insha Allah su-aasha markaas aad garatid, qaybta commentiga insha Allah noogu soo qor. Haddaa hore u maqlin, insha Allah ka faa'iideyso, videogan wuu ku anfici doonaa in badanna, insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan aan rajeynaya. Marka su-aasha koowaad ayaan bilaabi doonaa, insha Allah. Caawa waxaan ku weydiinayaa jante maxaa u taqaanaan?
Jante?
Haa.
Abidkeyba ma maqal.
Waxa u taqaan isku day.
Jante.
Jante, haa.
Jante ma fahmaan.
Wax saaid loo isticmaalo waayo oo maasha Allah mar walba guri walba inaan laga weynin ah.
Haye.
Shay oo mar walba hablaha u badan xataa taa kuusii qasho.
Haye, muxuu qabtaa? Waaye shaqadiisa ii sheeg waxa lagu qabto.
Dabkaa lagu shitaa.
Dabka bilikey baan idhahnaa.
Bilikeed, qaybta commentiga iigu soo qora.
Waa sax weyn, bilikey baan.
Caawa Sharaf waxay tiri bilikeed, ereygaas waa igu cusub yahay.
Aniga markaa imika su-aal ku weydiinaya, su-aasheedu waxa weeyaan xanshaashaq maxaad u taqaanaa? Xanshaashaq.
Cayaan miya?
Maya.
Shay la cuno?
May, wax la cuno maaha, laakiin waa hadal lagu dhawaaqo oo kale, xanshaashaq.
Shaashaq waa igu cusub yahay asxaabteeda, hore ma maqasheen xashaashaq? Ereygaasa igu cusub. Qaybta commentiga insha Allah noogu soo qora haddaa fahantaan. Abaayan insha Allah ereyga aan fahmi waayo ayada waa ii sharxaysaa sidaan u fahmay, idinkana u fahantaan, anigana sidoo kale.
Haa, xanshaashaqa mar haddaan kuu sharaxo waxa weeyaan labada qof marka
Anaga xan aan u naqaanaa.
Meexantu waa mid guud aan wada garanayna, laakiin waxoogaa labada qof markay hoos arrin u yar faqayaan baa xanshaashaqa.
Oo hadalka la yareys, la gaabsado, gaabsi aan u naqaana anaga.
Bulsho marka meel wada joogo, hadday laba qof dhinac yar wada leexdeen oo hoos hadal u yar wada Xanshaashaq weeyaan.
Waa xanshaashaqayaan. Barasho wanaagsan, waa barta aniga maanta, idinkan insha Allah inaa baratayna rajeynaya.
Haye, soo tuur, xabadaada soo tuur.
Waa markayga hablahayga quruxda badan, insha Allah su-aasheeda labaada maraya aniga waxaan weydiin doonaa raaxeeye mataqaanaa? Awo horum u maqash raaxeeye? Waa erey saaid bulshada inaa u isticmaasho, khaasatan heer koonfur way istaqaaniin. Insha Allah qaybta commentiga waxaa laga wada raaxeeye.
Raaxeeye anaku laxan baan u naqaanay, heesaa qaar baanu raaxeeye u naqaan.
Aha, wax bulshada saaid ay u isticmaalaan waa Raaxeeye, haa.
Raaxeeye. Anuu raaxeeye laxam iyo heesiyo laxamka heesaa la saaraan.
Ama qofkaa kusoo wacoo kale, marka lagu soo markaas waxaa leedahay taleefonka qaweysa ee gurigoo kale aad tagtada, waxaa leedahay aniga taleefonka waa qabo waaye, maxaa dhacay? Baabuuraa saarnaa, raaxeeyaa saarnaa, waa kuusii.
Ma baabuur baa markaa raaxeeye la yidhaa?
Haa, meel kasi baabuurka markaa raacdi meel khaas uu leeyahay raaxee la dhahaa Haa, Muqdisho in lagu saaro waa biyo Muqdisho.
Oo kuraastiisa markaa. Raaxeeye waa dhiman yahay.
waa u dhimanta Qofkan mooto lee la saaraa, raaxeeyaa lasoo baraa insha Allah haddana
Haye, raaxeeye kuraasta qayb kamida markaa ii sharax.
Haa, baabuurta oo basaska ama hoomeyda sida u taqaanaan waaye. Weliba hoomeyda markii la raaco, qeybta kursiga ugu dambeeyo raaxayaa la dhahaa. Kursigaas caajis zaa'id waaye, ma geli kartid haddaa culustoo kale dhibay kugu tahay. Kursigaas raaxayaa u baxsanay, jug fara badan, daal adigoo waxaad tegaysaa xaafadda inaad seexatid eh, markaasaa la dhahaa raaxaya inaa fahantaa.
Raaxeeye oo faa'iidaystay.
Ashaashaqa ani ilaa hadda maskaxdayda ka guuxaysa.
Cajiib wallahi, raaxeeye.
Ay, waa markaagii.
Heesiyo waxbaan ku maqli jiray raaxeeye waa ii dhimantahay gaa, laakiin kuraasta kuraasta Afarta dambe, anagu afarta dambe kuraasta basaska oo kale
Micno badan ay leedahay, laakiin raaxeeye. Waa kursiga ugu dambeeyo. Kursi kama dambeeyo raaxeeya midkaas aa la dhahaa.
Ha, kuraasta ugu dambeeya afar baa isku xidhan. Marka waxa la dhahaa basaska Hargeysa marka la raaco afarta u dambeeya lacagta soo tuura.
Sidaasaan ahnaa anagaba.
Haye, waa
Su-aashaadi labaad waa, insha Allah.
su-aasheedi weeyaan. Sibidh maxaa u taqaanaa sibidh?
Sibid.
Sibidh, sibidh.
Eragaas ma igu cusba, laakiin inaan hore u maqno umaleyn.
Ah, ma kuguma cusba, waa erey iska layska fahmi karo, laakiin shay waxaa u taqaanaa?
Shamiitada.
Bantiga waa layga helay, waan sadkeynaya hadda. Allahumma salli calaa Haye.
Markaan waa qabtay. Yaa duriyadii waa qabtay, sibir waa qabtay, insha Allah.
Pointiga waa
Mar badana aan maqla ereygaas oo igu soo noqnoqday, ma igu cusbeen insha Allah. Wixii igu cusub insha Allah idinkana qaybta commentiga insha Allah noogu reeba haddii aad taqaanaan asxaabteeda. Waxaan ku weydiinaya, waa su-aasheeda saddexaad, mashraaf.
Ya.
Mashraaf.
Mashraaf.
Ha.
Ashraaf miyaad ka wadaa?
Mashraaf, mashraaf.
Ashraaf qabiil baan aqaana.
Ah, waa qabiil, maasha Allah, oo culumaha weliba haddii kuu duceeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ducada igu soo tufa, kolley waad ka mid tihiin asxaabta ku xidhan. Ma garanayo.
Weli ma maqlin xataa.
Mashraaf maanta iga horeysa.
Wax guryaha laga weyneynin waayo guryaha.
Ah, alaab la dhex dhigto.
Qaybta dhismahoo kale ha oo kusii qashaaya, dhismahoo kale oo kamid yahay.
Ha, dhismuhu ballaaran yahay, gurigu dhanba wada dhisma markaa dhinacin u qaata.
Adi masharaaf waxaa la dhahaa guriga marka la dhisaayo wax lagu daro waayo, lagama reebo.
Ma rinjiyada la mariyaa?
May, luqadaa xataa maanta waa xadaa may aan taagana.
Guriga lagama reebo baa tiri.
Guriga lagama reebo, haa.
Oo dhinacyo dhinacyo kaga jiro waayahay bal.
Sida roobkoo kale markuu da-aayo muhiim u yahay guriga, masharaafaan la dhahaa.
Ah, mashraaf mayjaroor talo miya?
Yaa.
Mayjaroor.
Magaca u taqaanay mashraafa u naqaanaa.
Sax.
Haddaan kuu sii saxone ya, adi maxaa u taqaanaa?
Mayjaroor inuu yahaan filaya dee.
Majaroor, majaroorkii sharax, maxaa waay?
Guriga marka la dhiso jiingada qaybta sare waa biyaha roobka kusoo daaya, biyaha banaanka looga saarayo weeyaan.
Waa way sheegtay, laakiin laba u kala naqaana, aniga mashraafa u aqaana, ayadana masharoor, laakiin waa iska agdhownahay.
Mayjaroor.
Majaroor.
Loo adkay luuqada.
Ah, majaroor ee u taqaana, anigana masharaaf. Su-aasha anna waa layga qabtay.
Pointi waan kala leeyahay.
Waa markaagii cawo i weydiin.
Waa si wanaagsan. Waxaan ku weydiinayaa kale kelmadda xag xag.
Hag hag shay miya?
Shay maaha, laakiin waa waxa qofku leeyahay oo kale, qofka biniaadamka waa astaamo uu leeyahay.
Sifoo kale Qof uu leeyahay miya? Qof uu dhuuban yaho kasas camal waa miya?
Maya.
Sifo qof lagu tilmaamayo.
Oo, Maya.
Bidaar muu leeyahay? Midabkiisa uu cad yaho kale.
Maya, Midabkiisana maaha, laakiin waa
Wax astaan qofka lagu garanayo miya?
Hadalkiisa, wax hadalkiisa la xidhiidha qof.
Waa carab gaje.
Hag hag banaan.
Hag hag.
Qofku markuu leeyahay wax hadalku ku dhegdhega maxaa tidhahdaa?
Shig shig.
Shig shig.
Haa.
Hag hag baan idhahdaa marka.
Waa isku daya asxaabtay, markii igu horeysa aan maqlaya waa eragaas, maasha Allah.
Haye.
Weydiinaya xabiibti, waa su-aasheeda afraad oo koonfurkaaga imaatay. Waxaa waaye su-aashaas, aashuun mataqaana waa shay la isticmaalo oo nolosha muhiim u ahaa markii hore oo waayihii hore la isticmaali jiray, ilaa haddana dadaa isticmaalaan.
Maxaa tidhi?
Aashuun.
Aashuun.
Waa guriga hadduu oolin wax badan baa ka maqan, nolosha ma sii soconayso.
Aashuun abidkeyba ma maqan. Aashuunkayga waa dimama.
Hay nafasi baa mataqaana aashuunka ku adima khataraabtee. Hay aashuun noo sheeg.
Hees baa mala de ma garanayo horta, waa maqlay laakiin hadda ma sharixi karo, bal ii sheeg.
Aashuun Laakiin geed yaroo qurux badan waa, biyaha lagu shubo, biyihiisa wuxuu ahaayaa la biyo qabo oo familka maamada gaariyada xataa maracaday korka sii saaran jirtay.
Maxay tahay horta? Ma Haan haan baan.
Maya, aashuun waa geed yaroo biyaha lagu shuban jiray waagii hore.
Sug sug sug, haddaan xasuustay, jilxad baan u naqaanaa baan filaya.
Jabhad.
Jilxad.
Jalxad.
Ah.
Isoo qabteer koonfuro, isoo qabta.
Commentiga kusoo saxa, commentiga ereygaas xaggeena ka khaldan yahay, sax yahay.
Yaa Hargeysa wanaag waa kaasahay, aniga aashuuna u aqaana, insha Allah soo saxa labadeena.
Waxaa leeyahay commentiga. Baalka oo biyaha lagu shuban, baalka oo biyaha lagu shuban jiray hadduu sax yahay siday u sheegaysa iyadu tahay.
Midka hore u maqashay. Oo midkii hore. Ah.
Waxaan u malay inuu jeexad yahay, markaa commentiga
Aashuuna u aqaanaa markaa kaasa.
Su-aashayda shanaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, majarafad maxaa u taqaanaa?
Majarafad ii micnee, waa ma fahmi, ii jilci, aniga waa ta kuu sharaxaya, ii sharax dee.
Majarafad waxaa la dhahaa baalo oo dhulka lagu qodo.
Dhulka lagu qodo?
Ciidda, ha.
Maxay qabtaan?
Ciidda lagu qaado.
Tubo miyaa?
Maya, ciidda lagu qaado.
Majarafad haddaa fahanteen qaybta kamida iigu soo qora, waa iigu taagantahay su-aasha, waa gara waaya. Majarafad wax kale inaa u qaana micno kale sameynaya, laakiin abaaya hadda waxay dhahday majarafad aa u naqaana anaga qaybteena oo koonfur waxaan u naqaana. Insha Allah waa iska soo dhisaya su-aashaas, way igu taagantahay, iisoo saxa.
Dhulka lagu qodo majarafad baa la dhahaa, ciidda lagu daraa.
Badiil.
Sax weeye.
Sax miya?
Ah.
Badiil majarafad waaye, kasoo sheekeeya.
Badiil baad u taqaanaan idin?
Anaga badiila u naqaanaa, haa. Dhulka wax lagu qodo badiil, dhulkaa lagu qodaa godkoo kale, cid reeroo kale markii sabta la qaboo kale waa la isticmaalaa, saaida loo isticmaala guriga ool waxaa ka maqan. Anaga badiila u kaseynaa, idigana majarafad. Ka faa'iidayste, waa kaas anay markii ugu horeysa waaye.
Majarafad baan u naqaanaa, laakiin badiil ma ogeyni sax idin tahay in kale, laakiin waa baasha dhulka lagu qoday, ciidda lagu qaado.
Aniga su-aasheeda lixaad waaye, insha Allah waxaan ku weydiin doonaa bulkeeti mataqaanaa?
Bulkeeti maxaa la dhahaa?
Magacaas u caan ku yahaba bulkeeti.
Gurigaa lagu dhisaa.
Haa, gurigaa lagu dhisaa, kama maqnaado. Bulkeeti aa la dhahaa, dhismaha guriga lagama waayo.
Jaajuur.
Jaajuur. Jaajuur gurigaa lagu dhisaa.
Jaajuur guriga lagu dhisaa.
Dhagax
Waa dhaga, waa kaa ciidda iyo waxaa laisku wada qasqasay, laakiin guryaha laysdul saar saaray dee guriga lagu dhisaa.
Haye, jaajuur.
Jaajuur.
Jaajumo aa maqlay, jaajuur aa imaaday, anigana bulkeeti aa kasaa.
Jaajuur baan.
Su-aashaas waa layga soo qabtay. Haye, waa markaaga i weydii.
Caayo maxaa u taqaanaa caayo?
Hebel waa i caayey, caaya u aqaana.
Mayo, caayo iyo caayo way kala duwan yihiin.
Caanyo qofkan wuu laboona miya?
Mayo. Qofkaas waa
Waa dabaal.
Way noqon kartaa caayo. May, dabaal waa magac guud oo la wada wadaago, laakiin caayo
Waa doqon.
Waa saas oo kale.
Oo, war khatar, isoo dhaweeya.
Doqon camal.
Hargeysa Hadhwanaag waanii wataa xoogaa yar, waa jajabsan karaan oo waxyaabo qaar maskaxda way soo tufoosaa insha Allah. Sideedaad waaye cawo. Su-aashaan inaa fahantaa rajeynaa, wax fudud waaye oo Soomaali saaid inaa taqaanaa rajeynaa, koonfur iyo waqooyi labadaba. Maqaalin.
Maqaalin.
Hore muu maqashay maqaalin?
Maqaalin mise qaalin?
Maqaalin, maqaalin.
Maqaalin.
Haa.
Muxuu qabtaa? Maxaa lagu
Shaqo qabtaa, waa shay shaqo qabto, shay isticmaalo waaye.
Haye, sharxda shayga siduu wuxuu yahay iyo waxa loo isticmaaliyo, wuxuu qabtay sharax.
Badoo kale waa loo isticmaala, maqaalinaa lahaa. Shabaqa oo loo daadsado waaye, waa waxa badda muhiim u yahay. Adiga waxaa isticmaasha dadka doonta waa isticmaalaan maqaalin, malaaygaa lagu soo dabtaa shabaq oo kale.
Haa, birteeroo.
Maqaalina.
Qoran bas xabta reer Somaliland kelimadaas waxa loo yaqaano ereygaas oo iga maqan. Waxaan ku weydiinaya ereyga sanaad.
Sanaad.
Haa.
Sanaad waa igu cusub yahay, hore ebid ma maqlin sanaad. Ii jilci.
Muxuu la sanaadhayaa kale haddaan ku dhaho?
Suura miya? Qaybta commenti iigu soo qor, waa leehaayaa su-aashaan.
Asxaabtaydan fahmi waaye.
Asxaabta duriyadda ha layga dhiso, cawo ay heesaa. Marka qaybta commentiga ha leesoo qasho sanaad wax laga wado, insha Allah iisoo micneeya, iisoo qasha. Su-aasheeda ugu dambeysaa weydiin doonaa Caawo Sharaf. Barnaamijkeena gabagabuu maraya insha Allah. Muuqaalka saa-id u dheeraaday, haddaa ka heshaan part 2 insha Allah soo sameyn doonaa. Su-aashaas waxay noqon doontaa wax fudud oo gabdho fara badan in badan ay igu soo noqoto waaye. Marka insha Allah waa shay aan weydiin doonaa abaayo, masago. Hore ma u maqashay macaanto?
Ereyga waan ku sheegay.
Ha, masago.
Masago.
Ha, waa shay la cuno, waa loo fududeynaya Caawo Sharaf. Barnaamijka part 2 ayadoo xiise leh inay sameysaa la rabaa.
Masago markaa ma maxaa tiri masago?
Masago, ha, waa shay la cuno.
Dee wax badan oo la cunaa jira.
Waa kuu daadiyey.
Wax badan oo la cunaa jira.
Maba kugu adkeenaaye, waa su-aasha ugu dambe, waaba kuu qashooyaay.
Wax badan oo la cunaa jira, laakiin ma waxyaabaha dalaga oo kale oo soo go'aba ama wax dibadda laga keenaa.
Waa masago. Afka Farta iga gelina, iga celsha Cawo. Masago wax la cuno waa. In badan gabdhahay way igu soo celceliyaan, heer waxaa gaaraa xataa mararka qaar sawirkeeda aan siiyo.
Masago wax la cuno. Ha, eeg, wax la
Koonfurkeena erega u naqaana, gabdhahaas halkaas joogo oo waqooyiga uma yaqaaniin. Ani inaa isku midnahay moodi jir, laakiin isku mid mane, magac kale u yaqaaniin.
Hay, eeg, masagada yar fududeed, wax la cuno dhan kaleeta soo koobin. Ilaan wax dan oo dhan baa
Masago waa shay la cuno. Waa dalag. Maxaa su-aasha baaba ka jawaabey?
Maaha dalag de, dalag guud oo dhan wada weeyaan, laakiin masago waxaa tirahda wax yaroo soo baxo.
Ee, ka mid tahay. Haa, way ka mid tahay, way ka mid tahay, waxa dalagay ka mid tahay.
Jilciga, Oo.
Waxaa la dhahaa haddii aa asxaabta quruxda badan aanin jilciyo in badan insha Allah waa taqaanaa intaa aqoonin. Masago waa mid ka yaryara oo kuuskuusan, magaca u taqaaniin wuu ii gambina.
Garow miyaa talo?
Way, magac waa ii gambinaya, cawaa soo tuurtay, waa garow laftigiisa. Maalin dhanaa sharxayaan ku dhaa, waqti aan siiyey abaayo U sharxaya garow.
Garow.
Haa, midda yaroo kuuskuusan waaye insha Allah.
Midhaha yara naqnaqana soo baxbaxay.
Haa, oo macaanta badan oo hablaha faa'iidada u leedahay yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka haa, Khaasatan hablaha iyo caruurta looma gaaro insha Allah.
Dadkoo dhan bay faa'iido u leedahay garow.
Ka faa'iidaysta masago waa koonfur. Waqooyina wuxuu u yaqaanaa Garow.
Garow.
Way Marka insha Allah muuqaalka inaa ka heli doontaan aan rajeynaya insha Allah. Gabagabu maraya Caawa Sharaf waa kaasaa part two. Waa soo codsan kartaan wixii aa ka hesheen, su-aalaha aa fahantaan qaybta commentiga insha Allah hanoola soo qasho aniga iyo Caawa Sharaf.
Labada dhinac Fahmi waaye commentiga.
Lahjad Koonfur iyo waqooyi barnaamijkaas insha Allah intaana kusoo gabagabeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.